Magacayga waxaa la yidhahaa Aamina Dhubow Faarax. Aabbahay siduu ka reeta noogu xamaalayo, maxay ahaaday, noogu shaqaynay annaga iyo toddoba canug, sagaal ruux, siduu noogu shaqaynay, siduu xaaba noogu doonay, meydkiisii aa noola keenay. Waxaan muujinahayaa niyo xumo saaki iyo niyo jab. Ummadda islaamka oo dhan waxaan ka codsanahayaa aniga ciyaalkayga inaan meel xaqdarra ku sugannahay. Aabbaha naga meydkiisii noola keenay, naxtin xoogle ayna hays. Naxtin xoogle inay hayso saaki, maxay ahaday, na farxad darra aan la joogay iyo niyo xumo. Ma hadli kara, ma hadli kara, ma hadli kara, ma hadli kara. Ma dhintee dandarrada loo dilaa silac igu haysaaba, dhintee dandarrada loo dilaa silac igu haysaaba, dhintee dandarrada. Aabbahayn markuu joogay xaragaan ku nooleen, xooggiisoo noogu xamaalay, maxay aheeday, suu wax noogu keenaba isagaa wax noo keeni jiri, kareetaas noogu xaabeyn jiri. Farxadaan laheen, noololaan laheen, laakiin hadda nolol xumo iyo jirdil iyo silacaana kulannay. Wax niyo ohon saakis waxa saakeen la joogna ma jiraan. Aabbaha naga xaabaas noo doonay, sidiis xaaba noogu doonay, dameeraa ka dhumaa la yiri, sidiis dameerka aga dhumay. Lambarkiisi waa nagala soo wacay, ma taqaaniin lambarkan? Lambarkan waa naqaanaa, waa aabbaha nagaan ku dhahnay. Aabbahiina maxay ahaaday, barasho wanaagsanaa nagula yiri. Sheekada iyadeed sidaana u sugayna, meydkiisii aa noogu xigay oo saxariirsan oo korkiisii iyo jirkiisii oo dhan la jarjaray. 20 beriyaan lehen, subaxii 21-geed isagoo saxariirsana wadada dhexdeeda lasoo dhigay. Nafta waa ku jirta, laakiin nafsan kuma jirin. Haddana saaki meydii naxtintaan iyo farxad darradaanaan la joognaa.
Marka yaa u malaynaysaa inay sidaa yeeleen?
Ilaa iminkaan wax saan yeelay ma cadayni kara. Inay dowlad saan yeesho, inaad shicib saan yeelay, wallaahi inana cadayn karin. Nimaan hadda ku wajihi kara ma jiro.
Marka maxaa codsan lahayd?
Adduun weynaha wixii leega qaban kara, muslin oo dhan, adduun weynaha wixii leega qaban kara inay leega qabta. Aniga ciyaalkayga aabbahanagaan ku nooleen, aabbahanaga waa la waayey, saxariiraa loo dilay, saaki waa la xabaali hayaa. Waxaan isla haaya oo adduunye ma jiraan. Farxad darra, niyo darra. Aabbahanagoo xooggiisa noogu xamaalay, ciyaalkaygii anigoo isku aqsaysan, naxtin iyo farxad darraan la joognaa saaki, waxba kale lama joogno. Adduun weynaha wixii noogala qaban kara inay noogala qabtaan ka codsanaynaa.
Caruurta sidaa ugu tiirsaneen, asaga lay ku nooleen, Ilaahay ka sakow, asaga lay ku nooleen. Wax meel laga soo gelay male, wax meel laga soo saaciideynay male, waxaa tiyaa adduunye hal mar Allah ka dhig noola soo gaday male, gacantiis lay ku nooleen, asaga lay fiirinayni. Haddaas jiifsana waa jiifanayni, haddaas socdana waan soconayni. Laakiinse markuu asaga noo xabeynay oo asaga noo socdi, waan nooleen. Hadda nolosha reerka hadda meel kuma sixi kari, laakiinse waxaan ka sheekayni kara maaha nolosha.
Dadka muslimiinta waxaa ka codsan lahaydeen?
Dadkaas muslimiinta waxaan ka codsan lahayn ninkii muslin oo meel aas jooga ha joogo, laa ilaaha yidhaahaa, wixii oos nagu saaciideyn karo oos noo tari kara inaas noo tara cod iyo calafba.
Waxa uu ka tegey ninkaasi dad 12 qof ah oo carruur ah, gaarigu ugu xamaali jiray oo qaxootiya. Naf waxa uu ahaa gaarigaas gareetada, gareetadii iyo dameerkeedii asagay raaceen. Ilmihiibaa meel tuman. Waxaan adduunka ogeysiinaynaa ilmaha in wax loo qabto. Wixii muslimiina meelay joogaanba, wax dalka jooga iyo wax dibad jooga, waxaan ka codsanaynaa 12-kaa qof oo meesha yaalla, aabbahooda maydan aan kor taagannahay, in wax loo qabtaan idinka codsanaynaa.
Walaalayaal, waxaan leeyahay ninkii islaan ah oo arrinta ayadaa maqla mise meel walba uu jooga arrinta ayada ku hadalkeed u maqla, walaal, waxaan leeyahay ilmahan ninkii islaan oo wax ku baxsan oo ku sadaqaysan ninka, arrinta waa arrin aad u xun. Ninkii wax la baxsanay awlaadan ha gacan qabta. Abooda ugu dhintay, abooda Allah u naxariisto.
Waxaa lasoo dhigay meelahaas jidka, maxaa la dhahaa, qaxootiga korkiisa, asagoo naf yar ku jirta oo korkii ka gubtay oo la gubay oo googo'ay oo dixir ku jiraa shalay lasoo dhigay. Alxamdulilah, xalay markii 6 saac meelahaas ay ahaydna naftu way ka baxday. Marka muslimka waxaan ka codsanaynaa dadkan caruurtan masaakiinta uu u shaqayn jiray, sagaal ruux ilmood iyo hooyadood buu ka tegey iyo gabar walaashiisa oo meesha degan. Haddee dadkii islaama oo dadkaas arka, waxaan ka codsanaynaa dadkan waxay u qaban karaan inay u qabtaan oo si islaamnimana ay ugu qabtaan.